Anaka iyo dhalinyar mehan joogto waxaan u malaynaa waxaan ka mid nahay aspirantidii ninkaad la istaagneed aan ka mid nahnay, wiilashii Aadan Cali la istaagnaaya oo hadda u tanasuli aan ka mid nahanay. Waxaan rabnaa intaan gacan iyo garab aan siina, aan garab istaagna. Walaalahan saddexay hayeen u malayn, shanaan aheynay, shantaynaba intaan u tanasulnay wiilkii Aadan Cali aan u tanasulnay. Haddaana aan rabna intaan garab qabanna walaalkan kursiga ku jiri annakaa soo dhisnay. Shantii sano hore dadkii ximin weyn ka qaatiyaan ku jirnay. Haddaana waxaan rabnaa walaalkan Cali intaan Aadan Cali intaan soo dhisna oo meesha ugu dambaysa aan geyna. Dalkana waxaan ka codsanaa meel doontoo la joogo, cidda ama bahda ama nin kastaba saaxiibkiis, waxaan rabnaa intaas juhd weyn u gala taamkaana aan ninkan kursiga aan saarna. Taamka horaas dhacay, lacag ay ka khasaartay. Haa, horo ninkan walaalkaynoo ku jiro oo Sharmaarkee dadka ximin weyn ka qaatiyaan ku jiraa. Aniga iyo dad badan hadda meehan wala joogo, intiiba maanta mehan ay ku wala kulansan yihiin. Intaynaba waxaan ka midsannahay intaan Aadan Cali taamkan kursiga aan soo saarna. Wabilahi towfiiq.
Anigu waa Cabdulaahi Xuseen Cabdi. Waxaan ka ahay dadka aspirantiga oo Mheshimiwa Aadan Cali la taagan, haddana u tanaasulay kursigaana. Mar hore ninaa kusii juri, maalin horena waa lasoo caleema saaray, haddana nin Aadan Cali la dhahan caleema saaraynaa oon u talaansuulnay, oon garab iyo gacan iyo gacal wax walba inaan u ahaado ayaan diyaar u ahay. Hanti iyo xoolo wax walba inaan ku bixiyaan diyaar u ahay. Aadan Cali aan soo qaaday, waa u talaansuulay. Insha Allahu tacaala Aadan Cali inaan kursiga geeyaan diyaar.